Laga qaaday gobollada dhexe, waxaa laga qiyaas qaatay Muqdisho intaba. Waa kuwa shirkaduhu goobjooga ka ah. Xoogo badan baa la raadiyey. Arrintaani maaha arrin ku abuurantay dacaayad ay dad soo abaabuleen, kuma abuurmin. Waa arrin awalba gacanta lagu hayay, go'aamadeedii la sugayey, lagu jiray, isla markaana waktiga ku habboonaya hadda lasoo bandhigay.
Waayo, Wasiir Maxamed Saalax weeye. Hadda afarta heer aad qiimayseen marka la fiiriyo, waxaa moodaa inaan wax badan la dhimin, oo intii dadku ay lahaayeen dhowr iyo afartan baa nala ka siiya, haddana waa 39, waa afartanka iyo hal dhiban. Maxaa marka aad dhinteen?
Walaal Maxamedow, waxa laga hadlayey waxa weeyaan, horta waad ogtahay adduunka gaastan aynu isticmaalayno inagu inooma baxdo, waxaa laga keenaa caalamkay ka timaadaa, qiimo badan bay kusoo kacdaa. Intii cudurkan koronuhu uu ka dhacay dunida waa ogtihiin, gaadiidkii baa istaagay, wax waliba waa adkaadeen. Inta badan ascaarta aad arkaysaan ee alaabta loo isticmaalayo waxa weeye waxaa gooya suuqyo inaga inaga baxsan ayaa xukuma gooya. Marka halka dhimidda la dhimay oo kale, waxaa laga hadlayey 50 baa laga hadlayey, waxaa laga hadlayey 43 inta anagu aanu ognahay oo shirkaduhu ay gacantooda ku hayeen. Waa garan kartaan 43 iyo 39 inta udhaxaysa hal haan. Marka waxaa qiimahan uu ku salaysan yahay halkii kilogram oo gaas ah wuxuu u dhigmaa $1.95 bay ku dhigmaa, halka uu awal ahaa $2 iyo wax ka saaciyey halkii dollar. Marka isu dhig weyn baa la sameeyey, dadka isticmaalaa way garanayaan, wayna ka warhayaan, wayna fahmi doonaan insha Allah.
Maxaa ugu jawaabaysaa dadka idin le haantan Hargeysa 40 39-ka dollar, Hargeysa $20na la ka siiya oo shacabkii
Arrintaas waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Hargeysa haanta gaaska ee 20-ka kilogram ah waa kuwaa shirkadihii gaasku waa fadhiyaan, waxaa laga siiyaa $34 baa laga siiyaa. Marka waa waraan saliya raatoona lahayn. Hargeysa gaasta inta badan waxay ka timaadaa Berbera oo laga soo dejiyaa. Marka Hargeysa markuu intaa ka yahay, waxaad xisaabisaan transportationka iyo waxyaabaha kale fuulaya.
Cashuur dhaaf ma u samaysaan marka idinku maanta?
Waan ka hadalnay arrintaa. Waxaa laala wixii cashuuraha khuseeyey meeshan waxa weeye tallaabooyinka ku habboonaa waa laga qaaday.
Waayo, waa mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.